Haw ninka meesha haysta TPLF warkeygii way dhammaatay, ninkan warkiisa waa lasoo gabagabeynaya. Abiy Axmed waxaan ku raacay, Abiy Axmed waa nin qaladaad uu galay, waa run, waa anigaa ka sheekeynaya, laakiin ma aha nin Ciise neceb maaha. Hadduu Ciise neceb yahay, inta nina Ciise garab joogta ee kamaradu markay isaga qabato qabanaysa waad aragteen. Aadan Faaraxun baa taqaatin, qaar kaloo kamidiin way ku jiraan federaalka sare. Marka Aadan Faarax iyo inta kale iyo ninkan kale muxuu ahaa ina dararmahayn ku kale aduu almuhiim, waxaasoo dhan maaha rag kamarada loogu talagalay qurux iyo weji qurux iyo waxaa iyo waxa maaha. Waa rag au ka wato in uu Ciise uu hayo, inuuna Ciise necbeyn ou tilmaamaya xalkaa weeyaan. Marka ma aha Abiy Axmed nin ka fikiraya ummad ama qoomiyad baabii ama sidan yeel maaha, laakiin wixii qoomiyad baabiinayay TPLF ina Cumar iyo jufadiisu daba fadhiisatay, marka dambena Jabuuti iyo intaa yarto Joora iyo Maqala intaa la go-a la doonayay bay ahayd. Ma aha Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin doona Geeska Afrika oo dhan inuu noqdo gees la wala noolaan karo, ciddii doonti baa kasoo jeedo. Laakiin ragga doonayay ee Itoobiya baabiye gebigeegaba iminka markay soo noqdaan inay ciidda cunaan bay doonayeen. Waxa weeye waa TPLF iyo jufada ina Cumaro Soomaaliya oo dhan doonta, xitaa Ciise inay gun ka dhigto, in yaru isagu uu doonayo iyo jufadiisu ay noolaato. Taabay ku go-aaneynkaabay ahayd. Waxay doonaysay dalka Itoobiya oo dhan bay gun ka dhigtay. Ina Cumarna Ciise meel kastuu ku noolyahu gun ka dhigay, Soomaalibuu gun ka dhigay. Marka inay isaga iyo intiisu noolaato iyo TPLF iyo in yaroo Canfaroo lala go-ay ayaa la doonayay. In Cumar hadduu boqorkii TPLF tahaa, wixii garab jooga dholo raggiisa ahayd, maxaa looga ridi waaya markuu boorka ka waxaynay Tajoora? No way, Ciisaa laga tashanayay, laakiin Ilaahay kuma jirinte. Ilaahay kuma jirin markii Ciise loo tashanay iyo Soomaali, Ilaahay kuma jirin. Itoobiya markii loo tashanayna Ilaahay kuma jirin. Waa dad bini aadana, Kristan iyo Muslim bale ayay tahay Itoobiya. Marka Ilaahay kuma jirin, Ilaahayna waa caadil. Marka nin walba intuu dadka ka goyn waa laga goyn doonaa. Nin walba intuu Ilaahay dadka intuu ka gooyey ayuu Ilaahay ka gooyaa. Adduunka korkiisana ciqaabta uu ku helaa, aakhirana ciqaabta uu ku helaa, ama muslin ahaw ama gaal ahaw, taaban aanu garanaya. Marka TPLF Ciisaha yar beer jileec iyo maxay Abiy Axmed baan ku xumaynaynaa iyo waxaas iyo Canfar baan ku xumaynaynaa maaha. Meel dheer baanu ka fikiraa. TPLF waa ragga doonayay City inay baabiyaan saddexda gobol, dadka degan in la canfareeyo, dadka in Oromo laga dhigo, dadka in kaloo Soomaaliya lagu dhex daro, City gebigeegaba sida soloolka laga dhigo. Waxaana ayaa ka dambeeyey in City sida soloolka laga dhigo. Dal kaloo maad aragteen dalkaa ogaaday meesha maxay Jigjiga intaa Soomaalida kaloo la gobolgoboleynay maad aragteen? Laakiin dalka City, gobolka City saabaa loogu talagalay. 11-ka degmuu kasoo jeedo Ciise saabaa loogu talagalay. Rag baan shalay arkay basal Cabdi Iilayo hayo. Cabdi Iilay nin fiican baa ka basal biyuu noo beeray ceelka meesha magaalada Gami. Gami meel bilaa biye iska ahayd, waa run biyo ka soo saaray, laakiin dad buu ku beeranayay. Ciise danuu muu lahayn. Xaggan buu iman jiray, lacaga intee leeg baa laga qaadi jiray, ilaa baadiyaha Ciisaha ayaa lacaga lagu shubi jiray, la seexinaya dadka gebigoogaba la daboolaya. Into iyagu cunaqabateyn ay ku rideen maxay TPLF iyo inuu Cumar Ciise 92-kii markuu Garbaciisa dhulkan imika loo ooyayo waagu muhanadka ah, markay saa TPLF oo qabato kuntigii ugu horeyse, maxay boondaadkii ugu horreeyey waxaa lagu dhacay Yabanta, boondaadkii labaad Buurmadow Yaman waxaa dhacday Oromo, boondaadkii kalena waxaa dhacay Tigree. Waana loogu talagalay. Ciise maalintaabuu sabool noqday, dhulkiisii in iibiyey, guryihii wixii u gelayay dad kaluu isku dhex beeray siduu u noolaan lahaa. Marka dadkii sidaa cunaqabatayn loo sameeyey ee maxay ahayda dhulka lala eekeysiiyey ayaa lacaga intii dambena lagu furay. Ilaa baadiyayaasha lacagaa lagu la siin jiray, raashina yare, qamadi. Maxaa loogu talagalay? Suu dadku xoolahooga ay u baabiiyaan, waxay qabsan lahaayeen ay ka tegaan, ay wala magaalo noqdaan. Marka dambena sida soloolka ummadaa kale lagu dhex beeray. Marka waxa weeyaan Ciisuhuna hoos buu ducaysay, xolaa cadowgayga cadow ku bixi buu idhaahda.
Marka TPLF iyo ina Cumar iyo jufadiisu warkay lahaayeen warkaabay ahayd, laakiin markay tashanayeen Ilaahay kuma jirin. Taladay tashanayeen Rabbi weyne kumuu jirin. Ilaahay baa arkayay qof walba. Qof waxaa la yidhaha markay dadku tashanayeen wuxuu maxay ahayday, ma lay tashaday? Maya. Ilaahay haa, Ilaahay muu ku jira? Maya, Ilaahay kuma jirin. Saabay ahayd TPLF iyo in Cumar iyo jufadiisu qaraaraadka ay gaadheen sidaabay ahayd. Laakiin maxay ahayday, lilasaf de waan ka xumay, Ilaahay baa ka baabiiyey. Dalka Jabuuti waa dal yar oo intaa yar qof ku nool yihiin. Shan Tigreega maanta loo ooyayo ee laleeyahay Tigree bilaa biyaa laga dhigay, bilaa cunaa laga dhigay. Dalka reer Jabuuti 45 sano ayuu ku xukuman yahay inuu bilaa biyo noqdo, inuu bilaa need noqdo, inuu maxay ahayde noqdo bilaa kooraan noqdo. Baske kooraanku waa maxay? Waa dhididkiisii qofka soo shaqayso dhan buu kooraan ku bixiyaa. Laakiin de maaha wadan Kiristan, maaha Jabuuti, waa wadan Islaana. Marka lama arki karo, lama arki karo. Laakiin Tigree waa dad Kiristan weeyaan, tol bay leeyihin. Laakiin annaga tolkay ah horey baa loo baabiiyey 30 sano horteed baa annaga tolka, waayo waa Soomaali weyn weeyaan. Inay dowlad ka soo dhisanto Soomaaliya ayaa u diiday. Dee raggan baa u diiday meesha haysta, Ismaaciil Cumar iyo intiisaa u diiday. Maxaa been la iskugu sheegay? Xamar hadday dhisnaato Jabuuti may guumaysan laha? No way. Maanta jufo yaroo Soomaali u yar oo Ciise ka sii yar ma guumaysateen Jabuuti. Waa horaa la iska rilaa, laakiin hortaabaa la tashaday, hortaabaa la tashaday. Tigreega maanta dhowr bilood, 3 sano ku xukuman kooraan la-aan iyo biyo la-aan iyo daacuun iyo futi iyo waxbaa ku dhacay laleeyahay. Reer Jabuuti 45 sanay ku xukuman yihiin nolosha, cidina ma aragto. Maraykan uu ku nool yahay danihiisa maaha, laakiin wadan Kiristan maaha. Laakiin Etoobiya way ka badbaadiyeen wixii shalay tole Oromiya kiciya iyagay ahaayeen oo raggan idhi wadanka intaa lega Kiristan kuleeyaa baaba'aya. Yaa markii laga yaabay fikirka ay leedahay Tigree ayaa la iskugu tegey, iyo Chinaagan iyo waxaan oo dhan ba la iskugu tegey. Ku salaamayaa in adeer mahado. Marka maxay ahayde, lama arko Jabuuti. Jabuuti waa 45, maxay ahayd ayasaa ku jirtaa. Maxay ahayde, meesha isbedel kama dhaco. Hal xisbi oo inan iyo adeerkii iska daba fuuleen, haddana la rabo in ay inuu soo baxo nin saddexaad uu soo baxo ayaa la rabaa oo nafsi jufadiya. Marka raggan TPLF wax may ka dhacaan? Kama dhacaan dee. Xaqiiqda marka laga hadlo dadku way ka xishooda, laakiin anuu kama xishoona, runtaa sheega. Wixii xaqiiqa waa xaqiiq, ama laygu naco ama laygu diido, mana munaafaqadayo, hoosna uma guuxaano. Waxayga anuu tirbiliinkaaba la soo fadhiistaa, laakiin dadku qaar baa iska munaafaqeey iyo maxay iyo waxaas iyo sidaa kale, laakiin anuu ma munaafaqaday. Waxayga anuu tirbiliinkaabaan la soo baxa. Maxaa caloosha qof islaama ugu hayn? TPLF raggani kama dhacan. TPLF sababta loo soo dhaweynayna taabay ahayd, tu kalena ma ahayn. Ilaahayna kuma jirin, dana gaarana anuu kama daba lihi. Maxay ahayd systemkan Jabuuti inuu sii haysto? Waa baski dadka danaha gaarkaalana way ilaashadaan oo noloshoodii waxaaba ilaashadaan. Marka laakiin anuu waxaan ka jeclahay dalka reer Jabuuti dadkayagu inay nolol wala helaan, tiimse u wala dhegyihiin, cidda doontaa kasoo jeedo. Waa run dalka Ciise uu leeyahay, laakiin ka horna Soomaali baa leeyahay. Qof kastoo islaamoo wadankaa ku dhashay inuu nolol helana xaq buu u leeyahay, inuu nolol helana xaq buu u leeyahay. Wadanada aad joogtiinba inaguba xuquuq waad ku leedihiin, inigoona u dhalan. Qof kastina xaq buu u leeyahay inuu helo. Marka intaabaan kaga baxayaa xagga tii TPLF-ta iyo wixii la wadaagayay TPLF-ta doonay inay soo noqoto. Waa run dad Ciisoo badan TPLF way doonayeen, calaasha Canfar baan ku xumaynan, laakiin Canfar anuu cadow uma arko. Cadowga koobaad ee Canfar ka xun waxa weeyaan waa dowladda Jabuuti ragga haysta, cid kale maaha. Iyo inta calooshooda u shaqaystayaasha anuu wallaahi reer uguma soo baxayo, waayo waa dad ummadii dhibo oo calooshooda u shaqaystayaala. Marka jabkii TPLF-ta wataa shalay waa la kala hadlayey, TPLF baa loo calaacalayey in iska masaakiin oo Ciise aya in kale, laakiin anuu waa ku farxay inta ay jabtay, because inay raggana jabayaan baan ogahay. Ya maxay ahayde, ma aha Dad Abiy Axmed hadduu yahay nin lacagi iyo dana gaariya waxaa wato, waa horeba uu iibsan lahay TPLF iyo ina Cumarba, laakiin maaha. Jawhar bay iibsadeen bay ahayd. Waad ogeydeen sidii Jabuuti loogu soo dhaweey. Weligeed iyadoo Jabuuti loogu soo dhaweyn Jawhar maad arag. Oromiya markay banaanbaxaysay 2017-kii dhulka iyo 2016-kii, Jabuuti kamay banaanbixin, baske dee TPLF asxaab la ahayd. Laakiin markii dambe Jawhar baa la tusinayey. Wuxuu ka lahaa inuu Cumar Abiy Axmed waa kaa, anu waa kaa badiye, nina waan haystaa, nin taageerayaal badan oo Oromaa haystan waan haystaa, khalaas adi tan kuuma lihiyo, waan kaa badiyey yaa. Laakiin wuu degdegay ahayd, guusha ula degdegay. Maxay ahayd, waqti dambe ayuu fikiray ahayd oo wuxuu moodayda nin weligiiba waa nin moodayda inay TPLF isagu inay guuleysato ayuu u haystay, maaha taabuu isagu u qaatay. Laakiin sidii arrintii way noqon weyday. Ina Cumar waxay ku noqotay wax maad aragtay, waxaan maxay moodaya bay tiraa Soomaali ayaa maxay u noqday, marka saabay ku noqotay. Marka dad baa meelaha lasoo fadhiista oo yidhaahdaa Abiy Axmed Fu'aad buu soo dhiibay. Waqtigii Fu'aad uu soo dhiibay TPLF iyadaa horta Abiy Axmed samaysatay, miyay moodayn inuu ka hoos baxayo? Aqal bay ku xidhatay, waxay lahdaa ku shaqaysta Oromyada, halgankeyga ku fadhiisiya. Aduu arrimo caynkaasa bay ka wateen. Waqtigaa wuxuu ahaa waqtiguu duufsanaa, isaguna uu soo fadhiisto. Wuxuu yidhi xilka dhanee Etoobiya ra-iisul wasaaraha aan ahaa afduub baan ku jiray buuri, afduub ayaan ku jiray buuri. Kooxda markuu weerarayay maxay TPLF-ta maqala ayuu yidhaahda anuu afduub baan ku jiray, afduub waxaan ugu jiray buu yidhi, kooxdan baan ugu jiray buu yidhi, bes magacaygan baa meesha yaalay, laakiin wax systemoon haystay anugu ma jirto. Taabaa ku tusinaysaa in Fu'aad Yuusuf Cali ay soo dhiibtay TPLF, nidaamkii TPLF-ka waqtigaa ka shaqaynayay. Laakiin waa run isbedel Etoobiya uu ka dhacay ahayd. Dibna ugu noqda fiidiyoyadii hore, meel kastana way yaalin, cid kastaa la wareegi jirtay. Abiy Axmed marka uu lahaa luuqadda Soomaaligana waa lagu sheegayay, ta Itoobiyana waa lagu sheegaa Amxaarada. Marka Abiya markii wuxuu yidhi anu waqtigii afduub baan ku jiray kale, baske anagu ma nihin dadka baranaya 2018-ka maxay ahayde Etoobiya iyo City iyo waxaan baranaya anagu ma nihin. Meesha waa meesha ka asal ka asal, awow ka awow xundhurteenu ay taalay. Laakiin dad baa markoogii hore dhaga la-aan iska ayo dhawaanuun bartay 2018-kii un bartay City, waxba iyagoo arrimahoogiyo faaladooda ku oqon. Marka maxay ahayde, taabay ahayd ayaa waxba dadka lagu mashquulinin. Abiy Axmed wuxuu dhiibay Fu'aad Yuusuf Cali ayuu dhiibay, waxaana taasina waxba kama jiraan. Taana waa aniga inii sheegay. Baske waxaa yaala waqtigii Fu'aad lasoo dhiibay waxaa ka dambeeyey waqtiguu sameeyey maxay ahayd muqaabalada interviewga Abiy Axmed uu sameeyey, baraha bulshadana xitaa waa lasoo gashay cajaladiisa. Wakaa TPLF waa kaa xitaana qof bay u samaysatay. In Cumar 2020-gii muxuu u samaysan waayey nin kaloo calooshiisa u shaqaysto Ciisa inuu ula loolamo? Wuxuu ka cabsooday waxii ku dhacday asxaabtii inay ku dhacday isagana. Maalay maqlayaa horta? Wixii ku dhacday asxaabtii inay ku dhacday isaga ayuu ka cabsooday. Sidaa darteed buu nin la jufo ah u waxaystay yaraaya tirdhaba iska ooli jiray, tii baastada, tii maxay ahayd saabuunta, wixii oo dhan intay raratay maqalo geysatay. Wax ay ka tagtay ma jirto Etoobiya. Ciid bay ka tagtay, ciid, wallaahi oo bilaahi ciid bay ka tagtay. Wax kasta meesheeda geysatay. Adduweynihii baa fajacay, TPLF ka yaabay. Maanta way karaan inay meel kasta ay kasoo gashaan, maxay ahayd diyaarado 5 mirir gudaheega inay Abiya ku baabi. Laakiin TPLF waa la yaqaanaa. Maanta hadday soo noqotana ciidaa bay cunaysaa. Raggana waa la yaqaanaa, Ciisaa hoosta ku haysto, Ciise, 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 Ciise. Anigu raggan waxaan garanaya TPLF hadday soo noqoto in ay Ciise saa dhulka ugu baabiinayaan. Sida ilan waa doqomo weeyaan. Doqonku waa layidhi hadduu kaa adkaadana uu kugu sii joogsada, baske wuxuu ka cabsoodaa inaad soo kacdid. Tii hore saleelay ahayd ay City ka dhigeen in Canfar in Ogaadeen in federaal. Maanta gebigaaga salool baa lagaa dhigi lahaa. Ana Canfar baan ku xumaynayaa, Canfar baan ku xumaynayaa, waxaan TPLF raacaya. Canfar markii horena iyagaa weytay, iminkana kan kale baa isticmaalaya. Norway dad cadow noqon karaba maaha.
Cadow waxaa noqda waa qofka kula xila, kula martabada, kula dowlad haysta, maxay hayday doonaya inuu yacni magac leh, laakiin iyadu waa la haystayaal waqti kaste. Markii horena TPLF bay u shaqaynaysay, iminkana Abiy Axmed baa iskaga shaqaysanaya oo gubaya oo baabiinayaba. TPLF-na horen bay ugu shaqaysanaysa. Iyadu waa dad saa, dad sidaayana cadowtinimadoodii iyo maxay hayday iyo saaxiibtinimadooda aan waxba uma arkaba, because waa dad caynkaasa waxaaba ka soo qaado. Laakiin dad iska micna darayaala unbaa dadka ku mashquuliya, Canfar iyo Gadabursi iyo Isaaq iyo qaarna waa shaqaale, qaarna waa laablakac. Anugu waxaan hubaa maanta hadduu raggaasi meesha ay ka dhex baxaan, dadka reer Jabuuti la doono in laysku diro inayna jirinba. Wax dhul ku doodaya, wax ishaysta, wax reerreera uu dhammaanaya, waliya bilow dhammaanaya. Taa waan hubaa, taasi anugu sida wadkeygaan u hubaa inuu baaba'ayo maalintay raggaasi meesha ka baxaan uu baaba'aya, ay rag hagaagsan imaadiin, waxaasoo dhan uu baaba'aya. Walaa habar awashan lagu dul halgamo, walaa maxay ahayde kan kale waxbuu cunay laleeyahay, Canfartan cadowga lagu sheegay, waxa waliba meeshiisuu fadhiisanaya, because Canfar maxay ahayde systemkaa ku shaqaysta, kursiga igu ilaali buuri. Horeyna waa lagu sheegay Ciisow, maxay ahayde waxaa inii sheegay Daahir Axmed Faarax inuu Cumar wuxuu cadow u arkaa buu ku yiri qof kastoo kursigiisa damacsan cadow u arkaa, xitaa walow ilmihiisa ha noqoto. Marka adu maxaad ka sugaysa inuu nololku geliyaad ka sugaysa markaad ku leedahay maanta waan eegaya, beri waan eegaya? Qof kastuu u arka buu ku yiri kursigiisa, ilmihiisana ha arko, isagu korkuu ka goynaya. Marka lagu yidhi maxay ka dhigan tahay micnaha? Dee kursigiisa ninka doonay ma ilmihiisaad u qaadateen mise qof xitaa reerkiisa maaha? Kursigiisa cidda doonta waa Ciise weeyaan, ciddu inuu dhulka ku masaxa oo rabana waa Ciise weeyaan. Taa garo, maaha Canfar, maaha Samaroon, maaha Isaaq. Kursiga ninka doonaya waa Ciise weeyaan. Nin kaleoo reeraha kale ee Jabuuti ma doonayaan, waa Ciise weyn waxa kursiga Ismaaciil oo ku fadhiya doonaya. Marka waa inuu raggaa dhulka ku masaxo. Adna halgankaagu wuxuu noqdaa inaad kolba shimbir meel kasoo cabaada inaad ku mashquushid. Ilma Cali, Ilma Cali, Ilma Cali ayaa magaca Ilma Cali sameeyey. Idaacadahan laga daawada Ilma Cali salkooga daar idaacaddan Era TV maxaa ahayd? Xaashin Afweyna madaxka oo sameeyey oo ugu talagalay. Xaashin Afweynena waa nin Ismaaciil la shaqaysta, dee tolkii ugu baabiya oo Gadabursiya waa shaqaale. Waxaan ku jira meesha ummadda Ciisaa la doonayo inaa lagu dhalaal habaabiyo. Waxaa indha sarcaad baa la yidhahdaa, kolba meel baa laf lagugu tuura, life baa lasoo galaa, ummad baa lagu caaya, adna sidii waa ware, waa ware, waa ware, waa daba qaadanaysaa. Ya taa weeya, wax kalaba ma aha. Marka raggan meesha jooga hadday ka baxaa, waxaa ka baxaya maxay ahayde systemka qoloqoladii uu ka baxaya, dhul isku haysadka uu ka baxaya, buuqan uu ka baxaya, Ilmo Calidan way dhammaanaysaa, buuqanoo dhan uu dhammaanaya, dadku walaal bay wala noqonayaan. Baske shalay toole iyo dadkii isku keenay, maxay ahayde walaalka ka dhigay ma ahayn, maxay ahayde ma ahayn iyaga, may ahayn dad Ciisaa. 30 oday in ka badan ayaa walaaltinimadan beeray. Maantana waxaa walaaltinimadan doonaya inuu baabiyo waa ina Cumariya intiisa ayuu adeegsanaya afar Ciise ah oo maamulaawayaala, qaarkoodna shaqaale bay yihiin, qaarkoodna laablakac bay yihiin. Bes waaba intaa waxaa meesha dhex fadhiday. Marka TPLF hadday soo noqon lahayd maanta, adiga kii khaarintii u waaweyneed 90 jiradii, maxay ahdaa, jufada ilaa ilmahoogii Facebook bay dhex fadhiyaan. Ilaahayo, waxaa inagu moodiin inaa Ciise loo halgamaya. Ciise maaha, Ciise looguma halgamo cay, Ciise looguma halgamo candhaqaawan iyo futaqaawan iyo kan kale iyo maxay ahayde jaambad baa la sita iyo looguma halgamo. Ciise ninka u halgamayey waxa weeyaan waa nin xaqiiqda u sheegay war sideen wax u qabsanaa. Laakiin ummad la caaya Facebooka lala soo fadhiistaa, ummad la caayo weliba jufadaa bilowdaa, inta kalena way daba kacaan. Ummad la caaye waxba ma keento. TPLF maanta markay baaba'dayna yarkii yaraaye naasoole Ciisu halgama lalahaa uu calaacalaya, Ciisow, Ciisow hallaa. Weliba wuxuu idhayahayd kelmadan kaleen ka yaaba waxay ahayd.
Cali Sabiix ka tago oo Garbaciisa badbaadiya, Itoobiya iyo Jabuuti weynii heshiisay buu yidhi. Muxuu intaa ka wadaa? Bal intii ummadii Garbaciise taalaaba la baabiiyey, inta kale Cali Sabiix joogta ay weliba Canfar soo hubeynayaan tolkii, muxuu ugu dirayaa? Bal ma cawaantuu cawaan? Walaahi markaan saa u daaweyna waxaan is idhi ninkaasuu kaa adeero fiican yahay baa idhi. Adeero si fiican ugu soo taliyaa oo u soo dhiiba brobagandaha iyo kasoo tooxsa Ciise ka yidhaahdo oo Ciise waalo Jabuuti ka raro galbeedka dhagaxa madow u tilmaam yidhaahda ayuu leeyahay. Laakiin annaga mushkiladda dhacday iyo dhibta dhacday ina way xishoodaanun, ina maad aragtay laablakac bay leeyihin, ina hoostaan bay ka guuxaanoo yidhaahdeen raggan goormaa la yska qaban. Wallaahi marka bal dadka Cali Sabiix fadhiya ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ee waxay ku shaqaysanayeen laga baabiiyey oo maxay ahayda laga dhigay hayjad meesha holhol lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi dadku waxay ka sheekeeyaan Ubaq bay ka sheekeeyaan waxa holhol ka dhaca, Ilaahayna ma tusiyo. Waa buwaad baa laga dhigtay. Dadka macalimiintii markay tagaan wallaahi way naxaan, qaarkood Ilaahay bay ka cabsoodaan dadkeeniyo way u xadiisaan waxaan ma fiicno. Waa sinadii oo qof ah, waa marqaankii, waa jinijo, wax haliya wixii ahaa maad aragtay xumaan iyo dhib holhol bay taallaa. Ubaq baad aragtiin, Ubaq baa gersi fiil hablaha yaryo maxay lagu kubsadaa baa tira. Warta holhol ka dhacda tuqumanba maahaba. Dadka waxaa laga dhigay mustawaa hoosaa laga dhigay, waa la baabiiyey gebigoogaba, dhulkaa lala masaxay. Waa dadka laga yidhaahdo soo baxa weeyaan oo xuquuqdiina doonta. Gebigoogaba dhulkaa lagu baabiiyey sidaa. Hay awooddood waxay noqotay inay mirqaan iyo sino maxay waxaasoo dhan xashad waxaa uun ay cunaan. Haya ma dad nool baa markaa soo bixi doona meesha? Waa maya, kama soo baxayaan. Maxaa loo baabiinayaa? Calashaan meesha nin geesiyaa ka soo baxay, Maxamuud Xarbi baa ka soo baxay, wax kala baaha. Dadka xaggaa gaadhay xumaan ay ka qabaan hadduu ina Cumar keligiioo si xun u fikiraya, waxaa kuraasta fadhiyo dhan waayo. Waxaa ilamaasad meel kastoo nolol ka soo galaysa fadhiya waayo. Habar Awal shalay tool markay Muuse Biixi Garxajisku ay ku sarakaceen, Habar Awal waxay tiri Muuse Biixi iyo afcaashiisa waxa uu wado anagu beri baan ka nahay. Laakiin Garxajiska muu hadhino, Muuse Biixi kuma koobina, Habar Awal buu ka laalaada because waxa garab fadhiyo dhan baa Habar Awala. Markaaba kuu soo fadhiisanaya meel, anigu waxaan kasii xumaadaa markaaba mid jufadii meesha kusoo fadhiisanaya Ismaaciil Cumar baad iska ridi kari weydin. Ismaaciil Cumar waa shakhsi bini aadan, shakhsi bini aadanna waa la iska ridi karaa. Laakiin xeryihii ciidankoo dhan waxa u sarreeyo dhan waa iyaga. Ofisiya suu ofisiya waxoo dhanba waa iyaga. Meel kastoy nololi ka soo galaysana waxa fadhiyana waa iyaga. Kadibna wuxuu wax siiyaa waa dadkaa kaluu siiyaa, because Ciise hadduu noolaado adna waa noolaan, kursiganba lagaa qaadan ayuu aaminsan yahay. Marka adi tafiirtaada in lagu dhabargooyaa lagugu talagalay adu, laakiin dhagax madow oo city yaala ayaa tiraahdaa Canfar baa i dilaysaa, Canfar baa i maxayanaysa. Wartii dhanayda aad ku beerantay baa lagu baabiinaya, meesha magacaagu yaalaa la baabiinaya. Haye kii naasaha tuyub kale aad arkaysa Cali Sabiix oo socda buuri Garbaciise badbaadiye buuri. Maxaa lagu badbaadinaya Garbaciise? Meeshii agtooda ahayd ayaaba la baabiiyey. Calashaan rag Ciisaaba, nin Ciiseoo geesiyaba kasoo jeeda oo tafiirtiisiibaa taala loo baabiiyey. Maxaa markaa nolol kuu qorshaysan adig? Weligii noloshiisa nin mamaasana oo Xasan Madoobo iscasile, qaar baa yidhahdaa Xasan Madoobe waa nin Ciise oo iscasile, faagiina Cumaro waxaan aad tolkay ku samaynaysa Ciise ma qaadan karay yidhi. Maad aragteen nin waluu meel dhigto waa jufo jufo hoose, jufo jufo hoose, jufo jufo hoosena inteeda meesha ku beerataa faqad. Laakiin aduu ma aragtid waxaa weli hadda indhahaagu isku yaalin. Waa run, waa la guuxaa, waa la guuxaa, waa la guuxaa, waan ogahay, lama cadaysto, laakiin waa guuxa anuu. Laakiin waa run, inta kale maxay ahayd waxa ugu talagalo anuu inta kale Inta sarcaadka lagu waalayo uun in aan la hadlo, laakiin waa run xanuunku u ini taabtay. Mid kastoo jufo hoose ah intiisaa meesha la dhigtaa. Raggan Habar Awashay kulla yoom la tilmaamo Habar Awal munaa maxay hayday markay ka badin kari waayaanba inagaynu lagu sallidaa, because waa raga raga weeyaan. Waan u hambaliyeeyaa baska Ciise dad la raaci karaya maaha. 90-adii wixii Habar Awal ka gaadhay Ciise uma sheegtiin. Maxaa dhib gaadhay Habar Awal? Raggan aad ka laalaadiin maxaa dhib gaadhay? Iyagoo raga ayaa la fiyoolay, mamaasan fiyooleeyey intuu xidhay. Ma cid baa maanta ka jawaabta? Sideed u raaci kartaa xisbigii BRD-dii laga yidhi oo raggii maalka lahaa xilligii sidaa loola dagaalamay, sidaa gebigoogaba dhulka lagu baabiyey? Laakiin dadka iminka waxay yidhahdeen haa Isaaq mucaar noolaadaan ama way inay isaga iska aamusaan, because nolol kale ma haystaan. Markuu tii uu ka adkaan kari waayey ayuu Ciise ku salliday, Ciise caayibu, baske wuxuu ogyahay raggan inay rag ficil iyo walaaltinimada inay yaqaaniin. Habar Awasha buu ogyahay. Garxajis baa inila tilmaamaa, laakiin dadka cilmiga iyo aqoonta iyo ilbaxnimada leh iyo maxaa yeelay waa Habar Awasha. Anu macaaya xitaa Garxajis waa dad walaalahaya, laakiin dadka kasii ilbaxsan waa Habar Awasha. Xaqiiqada marka laga hadlo waana la garanayaana. Wuxuu ka cabsi qabaa raggaas iyo raggan hadday kuu heshiiyaan oo sidii 90-adii ay timaado waad baabi'i. Markaabaa afar Ciisaa loo soo dhiiba, Habar Awal baa wax cunaysa. Gabiile xoole la geeyey, Gabiley xoolaha la geeyey, xoolaha la geeyey maxaa yada France Baari ka waran, waaba dhul Soomaaliyeedba. Laakiin aduu ma aragtid waxa dhulkeena ka dhacaya ma aragtid. Laakiin saddex maad aragtay, saddex gobolo oo maxay ahayde la doona in Ciise lagu mashquuliyo. Ilaa haddada Ciise la rabo in lagu mashquuliyo ayaa daba taagan tahay. War maalinku Ciise kursiga Jabuuti oo mamaadsan ka qaado, Ciise uu badbaadayaa, ummadan wax wala sheeganaysana way hadhaysaa. Waa xaqiiqda miiska taala weeyaan. Waa taa bis ta kuu bannaan. Adi fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga geli saad Jabuuti uga qaadi lahayd nimankan aad meel iskaga saar. Xilligaana arag cidda ku tiraada anigaala waxiyo anigaala waxiyo anigaa maxay maba jirta de, waa waxay iyagu samaynayaan. Ya marka calaa ayati xaal iwad sheekada ah. Marka meeshan tan waxa ka socda waxa weeyaan waa dhib taa inii sheegay ayaa taalla. Maxay ahayday, dalka Jabuuti ayaa u baahan gurmadka. Dalka Jabuuti baa u baahan in la badbaadiyo, maaha garbaciisiya cadeytiya cundhufo. Taasi ha kuu dambayso, qorshahaaga labaad ha ahaado. Ku fikir oo muruqaaga iyo maalkaaga geli meesha cadowgu ka soo baxay. Waxa aan ku qaylayna min 2018-ka ilaa waqtiga maanta ayaa maantii cundhufo la qaataa layidhi haa cadowgaagu Jabuuti buu yaalaa, waa ina Cumar. Eesh faa'iida maxay kugu taalaa inaad waqtigaa aad tiraad cadowgaygu Jabuuti buu yaalaa? Cadowgaagu runtii iyo markii hore maxaad u garan weyday? Haddaad ummadda aad waalayn, haddaad ummadda maankooga aad ka kaxaynin, maalinba cayn ugu seexani ood shalay toole u mideynaysay dadka Canfarta, ood u mideynaysa qolooyinka kale ugu caayaysa, oo xilli dhulkii la qaatay lagugu farxay lagugu faanay, kadib u odhanaysaa ina Cumar baa igu wacan. Oo adigii Jabuuti dadka ka rareeya geynaya galbeedka ma jirta dee, laysma weydiinayo. Waa maalinba siday doonaan. Marka qaar waa qaar laabla ka caale, qaarna waa shaqaale, qaarna maxay hayday doonaya inuu qaarna waa shaqaale, qaarna waa laablakaca bes, wax kale maaha waxa meesha ku jira. Baske dadka xaqiiqda iyo runta sheegi lahaa way guuxaan, mana hadlaan. Maxay ahayday, gadaal bay xagga dambe ka fadhiyaan.
Wallaahi Habar Awal ani waxba igama haysato, because rag baa beeray oo igu dhex beeray aniga. Maxay hayday, shalay sagaashanadiina way la halgamaysay. Wixii baabiiyey ee dhulka ku egeysiyeen wuxuu ama maasan waxa maanta beelinaya laayay dib dambe ku raaligelin bay ku sameynayaan si ay wixii dhib loo geystay ayna u arag. Way jiraan, wallaahi way jiraan, qaar baa qurbaha fadhiyo xitaa maxayda lagu siiyey dhalashadii lagu siiyey Habar Awal dhibtii loo geystay. Marka xaal baa lagu siiyaa xoolahan iyo waxan iyo si dadkoogii la dhibay sidayna u dareemin. Laakiin aniga wax dhiba igu hayso male ani dhankayga de. Waana markii kaana adkaan kari waayeen baa Ciise la hor wadwadaa. Laakiin dhankuu Ciise Habar Awal ka arko anu kama arko, waayo because anu waxaan ka arkaa dad danahooga ilaashanaya, cabsoonayana waan ka arkaa. Qofka Ciise markuu kuleeyahay Habar Awal ayla kacdo, muuna dalka isagu lahayn. Markii shalay toole SNM ay sare kacaysay, ma waxay kicisay wixii la wala deganaaba ka tirkaalay SNM jabhaday la raaca? No way. SNM rag Isxaaqay ahayd wixii lahaa keligoodba isbiimiyeenay tegeen Xamar oy la dagaalameen. Aduu keligaa isbiinee, Ciisow, isbiimiyee oo raggan aday kula dhasheen, weliba kuwa iyagu lama dhalanba, keligoodba isbiimiyeen, deegaankoogii ka baxeen, halgameen, jabhad waxaysteen, raggii iska riida cadowga ku hay baabiinay. Laakiin may oran Soomaaliya ree hebelow, ree hebelka kalow, ree may odhan. Hal qof oo Gadabursiya ayaa ku jiray. Ya markaad adigu meesha aad leedahay ila cunaan anigu mey aag adi waxaan wax siinayaba waa ragga tolkaaya, maaha dad shisheeyoo kale. Laakiin iyaga laftarkoogu shalay toole markay ay iska ridayeen, maxay ahayday, Siyaad Baray cadow u arkeen u noolayd, iyagana waa la guumaysiin jiray, waa la baabiin jiray. Wallaahi haddaan taariikhda been ka sheegayna dib ugu noqdo, weydiiya dadkii SNMtana iga taariikhda fiicnaa. Iyagu may dhihin maxay ahayday SNM raggaa Isaaq may odhan, ama Garxajis ha ahaadaan ama Habar Awal ahaadaan, waxay doonaanba, I don't care. Isaaq bay xilliga ahaayeen. Imika Jabuutin baa lagu kala saaraa Habar Awal iyo maxay ahayde Habar Awal iyo Garxajis oo wareersan. Waa run, intuu wareersan yahay uuna jilicsan yahay ayuu dadka la degana ku halgamaya ha i raacaan. Ma wax dhici karaba? Waa in aduu waxaa meesha adaa leh keligaa waa inaad baxdid. Keligaa marka aad baxdid, aad hirdidid, wixii kusoo raacay markaa dambe gadaal dadka kale kusoo raacaan ama inay kaa haraan arki kartaa. Laakiin intaa ka horeysa ha ka filin markaad mikrofoonka qatida kaale inaa laguu imanayo. Adi keligaa wax taago, calaamadayso. See 45 sano qolo yaro adi kulamida kuu guumaysan? Waa kan maanta Garxajis taagan, na dhaafa, meesha nooga baxa, Muuse Biixiyo Habar Awal, anagu ma maqli karni bay yidhahdeen. Waxaan Garxajisa inuu kursigaa ku fadhiisto waa raganimade, waana isku tolla, waana isku tolla. Xaqiiqda marka laga hadlo waa dad wala wala maxay ahayd Isaaqa, waa kuwa runta isku sheegayo. Walaalkaa haddaa runta u sheegi weyda kaama joogsanayo. Mararka qaar maxay ahayday, waxaa anigu ka arkaa in qaladku 11-ka aqal yahay, because iyagaa Ciise Ciise cuucu waxaas wuxuu imaadaa waa marka nabadda iyo nolosha aad haysatid. Intuu ku dulminayo walaalkaa Ciise waa Ciise maba jirtaba. Xaqiiqdii dhannaydba waad waajihi kari laadahay. Wallaahi waan garan waayeyba waxa ka galay. Waxa iyaga afkoogay ka sheegaanay ku odhanayaan dadka kale Jabuuti male. Dee maba lihin andada, maxaabad ku eryanba de, maxaabad uga sugiba inaa lagu raaco? Hadda dadkan caytamaya wallaahi waxay ku odhanayaan Jabuuti male, maba degaan baa lagu odhanaya. Bes adig keligaa waajah ninkan aduu kula dhashay, raggan aday kula dhasheen, sidaa kugu dulbeerma ilaa 45 sano kaa xidhanaya aqliga. Dalkaagii baabiye ee u tallaabay Somaliland baabiye, ee Xamar u tallaabay oo Xamar baabiye, ee City baabiye, oo Soomaali iste gebigeygaba dhulka dhigay. 30 sano waxaa laleeyahay haliyey Soomaali usoo baxay TPLF iyo mamaasanba weshiyada Soomaalida.
Ciisena uu odhan kari lahaa inuu Soomaali kari, war raggan anigu iga adkaadeene fagaf ma odhanaya de Ciise, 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 eesh mushaada Ciise. Waxbay bixiyaan, waxbaan bixinaa bay yidhahdeen, waxbay bixiyaan baa lagu odhan. Hadday wax bixinayaan oo dad aqoon iyo cilmi yihiin, dadkooga caagadaha sitee geed to geed wareega maxay wax ugu qaban waaye? Tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Laakiin anu waan gartayba waxaa dadkaa waxaa odhan jiray ayaanbaa arkay dad caagado ku fadhiya iskuul weeyaan hoose baa lalahaa, lixda galaasee hoose, Horn Cable bay ahayd maamule. Waxaan ka daawaday, ma adri meel baan ka daawaday. Wuxuu idhi haa, caagadahaba shirkaanka huruudda ay saliidu ka dhammaato ayaa lagu fadhiisiiyaa, xaggaaba cashirka loogu dhiga. Dugsiga koowaad waa geed, dugsiga labaad geed to geed adu ayay socdaan ilaa lixda galaasee hoose. Markaa dee dhulkaana deegaanka dadka u lahaa waa dadkan Jabuuti hadda maamula weeyaan. Markaa ninkii la wareysanayay baa idhi hay-adaha samafalka iyo waxaan ka sugaynaa caawimaad dhulka. Markaabaan gartay waxaa dhulkan wax loogu qaban waayey bakska Jabuuti marka biritoole caawimaadee wax laga xidho inay dadka ku dul sadaqaystaan xaggaa bis, inay xaggaa wax cunaan ma inay wax qabtaan ma rabaan. Talabaada kalena wixii suuqa loo soo gelinaya fiidiyoga waa kaaba mamaasana uu baaba'san yahay. Ya marka maxay ahayday caagadahan ay ku fadhiyeen iyo waxaan fiidiyoga laga soo dubay waxay ahayd uun ergedu, waxay ahayd uun sababtu waxay ahayd uun dadka Ciise waa kaade mamaasan waa dadka u liita. Ma mamaasan ba waxaysta, mamaasan baad ku waalateen. Laba shimbirood bay dhagax quraata ku dileen. Qaar xaggaa joogana say wax u cunaan ayay dadka u dalbayeen. Maxay ahayday Ciisaha yar baraarugsanee waxa lefafkaan usoo galayneen u sheegayno war dadkan qabiilba meesha haysta. Waa kaase mamaasan u gaajoonaya, mamaasankee gaajoonaya, mamaasan isagaa u dheregsanay. Markuu mamaasan gaajooda Ciisihii kalena wallaahi bilaahi aqligoogaan ka yaabay. Waxay moodaan inay dadka ka aqli badan yihiin. Munaafaqatu munaafaqad bay la imanayaan. Daniina geed to geed u iskula wareegeyseen. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo dadkii kale maxay ahayd joogay Somaliland, xisbigii Kulan la magac baxay ay dhex fadhiyeen odayaashii maxay ahayday isoo sheeg calooshoodu shaqaystayaashii Ciisaha. Calooshoodu shaqaystayaashii Ciisaha ayaa xisbi Kulan la yidhaahdo. Kulan waxa weeyaan Soomaalida u macnaynayaa waa waxaa nimanka Jabuuti haysto aan ku dacaayadeyno ee bilaagaraadka ah ee doqmaha ah ay dubtaan. Kulankii duban jireen meesheerada maxay ahayd ay deganaayeen Geerisa, weliba siiba maxay ahayday nimanka Bafuur labada ayaa kulanka dubtay baan ku maqlay. Raggii kulankii aan ku dacaayadeynaynaa xisbi dhan markaabaa waxalee wixii calooshooda oo shaqaystayaalana TV lasoo horfadhiisay oo laga anagu shaqada Muuse Biixi, Muuse Shaani oo wado waa shaqadii inuu Cumar Geele, waa fartii Ismaaciil. Ismaaciil Cumar baa wakhtigaa maad aragtay la loolamayo, wuxuu soo saaraa axsaab mucaarada oo jidiidu soo saaraa, uu yidhaahdaa xisbigan baa ka qayb galaya doorasho. Hadda waa dad la garanayn, xilligan baa la abuuraa jig, waaba xisbiba baartibaaba la furayaaba. Mar aliya markay sare kacaan dadka reer Jabuuti yidhahdeen dulmidiid baa nahay, baartiyo xaqiiqiyo runa baartiin baa lagaa saaray, bacda laga goyn baartiyo jadiida, qof meeluu ka yimid baa la garanaynba. Marka calooshooda shaqaystayaasha Ciisaha ee magaca Ciise qaatay dhammaantood wallaahi waa wala garanayaa. Maxay ahayd waxay la wala fadhiistaan Hargeysa. Odaygan muxuu ahaa gaasdhagoolaha kani muxuu ahaa gaardigood gaardi biblikaga haysta muxuu Maxamed Jaamac kaabay la wala fadhiistaan meel Geesha Aadan Bile, odaygan kale ina Cabdi Cabsiiye, gebi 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 waa wala Ciise. Xabad mise labaa mamaasan kaga jirto, waxa kaloo dhawaa Ciise. Raggii calooshooda shaqaystayaasha intay wala dibiro leeyihiin waa inaga arkaya. Subxaan Allah, Umu Ibraahim iska kaa aqaanaa saaxiib, danahagaad Umu Ibraahim ula baxdo munaafaqad la tahay. Adita inaadeertaaya aa caydiin baa ini dhaanta.
Maxay hayda baashkan? Maxay kusoo gashaa Sucaad Hil Qaran, Sucaad Tuugo ku magac dheer? Taasi calal aqal bilaa munaafaqad bay tolkee tiraada. Anigu aan u heelinaya macal iyadoo caayisa. Anigu waxaan taa aan u arkaa qof iga soo horjeeda oo mabda' qolanimo wata. Adigu munaafaqad weynaato uskagabaa tahay oo labadaa goose dambe ka hadasha ayaa tahay. Uskagad yahay, waxaad meesheeda kasoo doontay ma garanaya. Danahaagaad ononiim la soo qaadanaysa, ononiimkaagana waan aqaana, waa adi laftarkaaga. Ciise munaafaqad yahay weynaate. Waxbaan u qabana, waxbaa umahayn u qabadee. Tolkaa waa kuwa lagu haya geerisa ku gaajoonaytiisa daryeelaa tu kale ku wax ku qabtee usoo qaadatee. Uskaga tu uskaga maxaad usoo gali meeshayda de? Yes, anuu xaggan haa iyagaan ku dhilaa, tolkaabaan ku dhilaa. Xaqiiqda waxa igu jiroo dhan baan usoo saara. Calal aqal anumaye kuwa Ciise munaafiqiinta. Waa rune, waa rune, Ciisaha badan baan la hadlaynaa, iyaga u taala waan arkaynaaye. Bay iisoo galaysaaba kolba meel oo niniin beenaba sita. Soo qaado taswiirtaadana soo dhigo, caadi ii waaja. Kolle waxay soo daba fadhiisataa aabadiid farakha inacan bar ayay soo daba fadhiisataa. Taa kale ka had, taa kale. Iniga ayaa wala sita Facebookyaal wala buga, Facebookyaal wala buga baad soo wada qaatiino. Nabadiid meeshiisa haa, hebel cay, hebelka kala cay, hebelka kala. TPLF way baaba'day, iniguna waa baaba'aysan. Idanka Ilaahay ballanna waan ku qaaday, waad baaba'aysan, waad baaba'aysan. Waa xaqiiqda meesha taala. Haddaad ugu tala gashay Umu Ibraahime jufadaadu iyo TPLF iyo in yar Canfari inay noolaato, Soomaalina sidaa u baaba'sanaata aad ku heshiiseen, taa Ilaahay kuma jirinte.